Nabraha wejiga ama finanka wejiga hadaa ku wareertay oo wejiga finankaaga yaalo ama nabro oo aa la daalaa dhaceysid, sidoo kale wejigaaga saliid leeyahay, haddaba isla ogow scrubkaas yar waa scrub yar oo fudud oo wejiga finanka ka dhameynayo. Hadduu finkii cusub yahay, hadduu kugu madoobaaday, labadaba wuu kaa saaraya oo wejiga nadiif uu kaaga dhigaya, wuu ku clean gareynaya wejiga, liishana wuu kaaga dhigayaa. Sidoo kale alaabtan wejiga saliidda way ka yareynaysaa. Weji aan saliid lahaynna hade fin maba kasoo baxo. The more uu wejigaaga saliid leeyahay waa the more aa nabro badan tahay, insha Allah. Marka alaabtan wejiga saliidda way ka yareynaysaa, finankiina way ka saareysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka Najax Qurxinta, Ramadaan kariim walaalahayga meel walba aad joogtiin. Waa walaashiina Deniisda. Cashar kaloo cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Si aad titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala hadda qaybta ugu horeyso videoga ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warkayna kuguma badinayo, scrubkan dheelitiranka oo wejiga finanka iyo saliidaba ka nadiifinayo oo ka saarayo ayaan hadda maanta kasoo tuuranaynaa, insha Allah. Marka igala bogta videoga soo socda waxyaaba aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno. Waana ku mahadsantihiin mar walba sida quruxda badan ay iila socotiin muuqaalka. Hadda haddii aad daawatiinna, please videoga inoo like gareeya. Bismillaah. Scrubkii fududa oo wejiga finka iyo saliidda ka nadiifinaya ayaan hadda hagaajisanaynaa. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar oo alaabta iskula dardarsano. Sidoo kale marka koowaad waxaa u baahan tahay, waxa makiinada yarta iigu jiro waxaa waaye waa qorfe aan soo shiido waaye, waa qorfihii dheerdheeraa oo aan soo shiido waaye, insha Allah. Qorfaha waa fahanteen umala, waa qorfihii shaaxa lagu darsanayay. Marka qorfihii waa soo shiiday, sidaasuu inoogu soo baxay. Marka hore intaad isticmaalin kahor makiinada qorfaha sidaasuu kuu noqonaya. Qorfo powder ayaa u baahan tahay, insha Allah. Qorfahana hade waa qalajiyo caadiya, finka wejiga wuu ka saaraya, wuu ka nadiifinaya, wejigana liishuu ka dhigaa. Madow iyo fin waa isdeyseen. Marka qorfo shiidana u baahan tahay. Hal qaandoo qorfo shiidan ah ayaan wax ku shubanay weelkii yaraa oo inoo diyaarsanaa. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay kofee ayaa u baahan tahay ama Nescafe, hadba sidee u taqaanid kofeega, midka dhalada, midka bacda, midka caaga, mid allaale midka aa heli kartid ayaa isticmaaleysaa. Hal qaandoo kofee ah ayaan ku darsanay. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay malab ayaa u baahan tahay. Hal qaandoo malab ah ayaan ku darsanay. Malabka asagana maasha Allah wejiga naciimuu ka dhigaa, qurux dhalaal kaale iska arag, liishe, finkana asagana wuu bi'iyaa. Hadda alaabtii intii aan isku soo darsanay ayaan xoogaa yar isku qasaynaa oo isdhexgelinaynaa. Kadibna waxaan ku darsanaynaa alaab kaloo yar oo fudud ayaan hadda ku darayaa. Alaabta inaba caadi maahan, labada maalin ugu horeysa ee isticmaashid ayaadba wejigaaga ka dareemeysaa, insha Allah. Waxaan ku darayaa hadda alaabtii marka xoogaa isku soo qasay biyaha ubaxa ama rose water ama maa-ul warad, hadba sidee u taqaanid. Biyo yaro ubaxa ayaan ku daray. Meesha biyaha ubaxa ani aan ka isticmaalaya, haddaad biyaha ubaxa haysanin biyo caadiya ku darso, insha Allah. Alaabtii ayaan hadda isku qasaya oo aan si fiican isku dhexgelinaya. Alaabtii marka aan isku soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyey, ugu dambeyntii sidaas ayay inoogu soo baxday scrubkeeni fududaa oo wejiga nabraha iyo saliidda ka saaraya oo ka nadiifinaya. Hadda sidaas ayuu diyaar inoogu yahay. Haatan oo keliya wuxuu u baahan yahay in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaaleysaa? Marka hore waxaa sameyneysaa wejiga ayaad iska soo dhaqaysaa oo iska soo meyreysaa. Kadibna hadda scrubkaaga ayaad wejiga marsanaysaa oo saaranaysaa 15 daqiiqo, 20 daqiiqo, intii aad jaanis aa heli kartid ayaad ku joogaysaa scrubkan oo wejiga ku heynaysaa. Kadibna waad ka meereysaa oo waad ka dhaqaysaa, maasha Allah. Scrubka marka sidaasaa loo isticmaalayaa. Maalin kasta marso, maadaama ciiddii wax yar ay ka dhiman tahay, si aa u ciidid wejigaaga oo liisho ku ah, insha Allah. Hadaa awoodid maalin kasta marso, maalmaha ciidda ka dhiman dhaqsi ayuu finanka wejiga kaaga saaraya oo kaaga bi'inaya. Fin madow iyo fin cusub labadaba wuu bi'inaya, wejigana saliidda wuu ka yareynayaa. Marka isla bacdhab inta ciida ka dhiman, insha Allah. Sidoo kale maalin dhaaf waad u marsan kartaa, isbuuci 4 maalin, 3 maalin waa ka isticmaali kartaa, insha Allah. The more aa marsatid waa the more uu wejigaaga fin ka dhamaanayo, wejigaaga liisho kuu noqonayo, uu kuu qurux badnaanayo, insha Allah. Marka hadda alaabtan ila soo tijaabiya oo igala faa'iideysta. Alaabtan waxaa waaye haddaa soo daasha boomaato aa ka daashay, haddaa dhakhtar ka daashay, way ku anfici doontaa, insha Allah. Ilaahay idankiis waa alaab lasoo tijaabiyey oo inaba caadi ahayn. Adiga fin waa isdeyseen haddaa alaabtan baratid, insha Allah.
Hadda videogeeni maanta intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waa inoo kulatay dambe oo xiise leh iyo anigoo inii sido video kaloo cusub. Walaalahayga, please, waxaan ka codsanayaa videogan inaad sii share gareysiin si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Alaabtan sidoo kale ragga way isticmaali karaan, dumarka kaliya kuma koobna insha Allah. Raggana way isticmaali karaan, dumar iyo rag labadaba. Waxaa waaye wejiga fin waa la wada leeyahay insha Allah, marka labadaba waa isticmaali karaan. Hadda waa inoo kulantay dambe oo xiiso leh insha Allah. Haddaa channelka ku cusub tahayna, soo dhawo. Minanka minankaaga waa channelka, inoo subscribe gare oo gacmaha bateedka u fur. Haddii aa hore inoola joogtana, waad ku mahadsan tahay mar walba sida quruxda badan ay inoola joogtid. Muuqaalka haddii aad daawatiina, like-ta hanaga ilaawinina, waayo like-ta waa dhiirigelinteena koowaad.